Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Hargeysa mar kale waxaa faahfaahinta warkan kasoo diray Maxamed Aadan Sayd.
Xogayaha golaha guurtida Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa maanta waxaa magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay inuu taagan yahay jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Munaasabadaasi uu kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka mid ah golaha guurtida Somaliland, odayaasha dhaqanka iyo dadweyne kaloo tiro badan. Ugu horreynta waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida oo iyagu soo dhoweeyey musharaxnimadaasi Cabdilaahi Ibraahim Habane.
Waxaynu ku rajo weynahay maanta jagadaa uu soo doontay waa nin u qalma.
Cabdilaahi wuxuu ka madhan yahay qabyaalad iyo eex iyo musuqmaasuq, intaba waan uga markhaati furaya.
Waad mutaysatay, waanaad u qalantaa inan Somalilandna oo Cabdilaahi ka mudan saaka oo mansabkaa uga mudani kaka weyn mooye, kaka weyn hadduu kaka weyn doono waaye mansabkaa ku-xigeenkaa nin uga mudani saaka Somaliland ma jira baan qabaa.
Munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka mid ah Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi.
Runtii dadweynaha waxaan leeyahay Somalilandna waynu aragnay doorashooyinku iminka inaguma cusba, doorashooyin badan baynu soo gallay, dowladaha hoose waynu aragteen fartiinnu dadkay keentay, dadka kaleynu keennayna waa garanaysaan. Maanta aan ka fiirsanno cidda aynu keenayno ee aynu u baahannay ummadda inay xukunto, inaanay fartu inaga khasaarine. Dee wax badanaan inaguna aan xasuusnaanno. Qabyaaladda aad bay u badantay. Qabyaaladdii iminka waxaa la maraya da waa idinka arkaya, halka la isla maraya waa idinka arkaya, ragga yaacayana waa idinka arkaya, ragga ina soo xukumay amba miidaanka inoo joogana waynu arkaynaa. Dadku dee caqli bay leeyihiin, maaha bilaa caqli.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye isu soo taagay Cabdilaahi Ibraahim Habane oo isagu sheegay inuu jagadaasi uga dhex tartami doono.
Doorkay kaga taallaa ma jirto, ku-xigeenkana ree hebel baale, madaxweynahana ree hebel baale. Stoorka meelay kaga qoran tahay ma jirto. Haddii arrinku sidaa u sii socdo oo ku-xigeennimada lagu sii badiyo sidaa ka weyn baan ku tartamaynaa. Waxaan ka iibinaynaa Somaliland, waxaan u soo qabannay, waxaan u qaban doonana waan odorasaynaa mustaqbalka, waan sheegaynaa.
Xogayaha golaha guurtida Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa noqonaya tiro musharaxiin oo isu soo taagay jagadaasi madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.